Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed oo meel walba joogtaanba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calancasta fajidooda. Clipkeenni maanta wuxuu ku saabsan yihi waa laba arrimood. Arrin waxa weeyaan, waxaan arkayaa ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta dadka dad waalaya oo misinformation siinaya oo waxaan jirin uga sheekaynaya oo leh Garxajis dagaalkaa Laascaanood faji loo walaaqabay haydo dhidhiba cagaa kula jiraan, iyo xusbiga marna xusbiga Wadani ay leeyihiin dhiidhiba cagaa kula jiraan, khalad buu ahaa dagaalka Buuhoodle, Laascaanood lena Buuhoodle iyo waxaan taas inaan waxyaro saxo iyo maaragtay Garxajiska ciidanka madaniga ah. Dagaalna ma jiree, dagaal ma jirine, waa qacdii horuune, wax dambe ma dhicine. Laakiin halkaa inaan waxyaro saxo ayaan doonayaa. Iyo Muuse Biixi oo laleeyahay 150 gaadhi oo basasa ayaa Etoobiya dad Oromaa lagaga soo gurayaa. Anigu dee waaba yaabanahay sidii taasi macquul noqonayso, waayo 1,200,000 bayna lagu yidhi. Marka makaarar baa jira fake ahaayo lasii samaysta miyaa jira miyaa? Waayo 1,200,000 wixii ka badan dee markaa waa waxaad soo baxaysaa tiradii dee ama extra waxbaa ku noqonayo, khalad baa dhacaya, unless dad dhintay oo la report gareeyey inay dhinteen loo report gareeyey oo nimankani weli ay isticmaalayaan. Adigu kolley totalka guud marka la isku geeyo ururada iyo xusbiyada iyo ta madaxweynaha iyo wax walbaaba, bal waynu ogaan doonaa inta soo baxda 1,200,000. Laakiin waxaa la sheegayaa basas lagu soo guriyo dad Oromo ah. Midna ogaada dadka reer Somalilandow, dadkaa maanta ID-gayna lagu siinayo ee Muuse codkiisa danaynayo, caqabad waxay ku noqonaysaa dhulka iyo diinta iyo dadka ayay caqabad ku noqonaysaa. Waayo nin Oromo ah marka ID la siiyo oo Muusena uu ka fakero doorashadiisa qura, waxaad ogaataa qofkaa ID-ga la siiyey, warqadda dhalashada la siiyey ee doorashadaa kula gelaya, berri cid u diidaysaa ma jirto inuu yidhahdo muwaadin Somaliland baana. Cid u diidaysaa ma jirto inuu isku sharaxo baarlamaanka. Cid u diidaysaa ma jirto inuu isku sharaxo wasiir. Cid u diidaysaa ma jirto inuu dhulka kugu qabsado. Waa halka iminka dhibaatadu inaga haysato. Af Soomaaligu baranaya, deegaanku kala baranaya, qabiiladu baranaya, qabiil buu gelayaa, berrina kaarkiisii buu la soo baxayaa runta ahaa, identitygii runta ahayd buu la soo baxayaa. Marka aniga waxay ila tahay nimankan calan casta ah si kasta waddanka way u beysteen, si kasta way u kufsadeen, daday dilaan, beelaha isku diraan, reeraha isku diraan, xitaa reerahoodiiba isku dirayaan oo imika la kala hor fadhiyaa. Haddaan dhinac laga soo wada marin, doorashaad ka hadlaysaan iyo nabad baad ka hadlaysaan iyo horumar baad ka hadlaysaan, haddaan dhinac laga wada marin, Somaliland waxay ku dambayn doontaa meel xum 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 ay ku dambaynaysaa. Waayo war marka dee qofkii ID identitygaagii aad siiso oo tiraahdi Somaliland ba darbaad tahow ku food, isagu ninkani waxba kama gelin dadkan. Horena waan idigu sheego, waxaan idhi marka Soomaali dagaalamayso, Itoobiyaanku labada dhinac ee Soomaali dhimanaya labadaba waa tirsadaa. Isagu wuxuu dan u leeyahay dhulkan inuu qaato, baddanna inuu qaato. They don't care. Adigu iskala qaad ree hebel iyo ree ficiisa, waxaan isku sheegay hebel baa kursiga fulo, waxaan isku sheegay. Labada waxay daneeyaan kan jaajuuska ah iyaga la shaqaynaya. Marka arrinkaa waa in arrinkaa wax laga qabto. Commissionka waa inuu wax u fiirsado, waa in waxyaabahan dadkan la report gareeye dhintay iyo dadkan la isticmaalay, dadkan ID-ga la siinayo, waa in laga digtoonaado. Already dad baa jira Gabiley jooga oo Boorama jooga oo Arabsiyo jooga oo kala baydhka jooga oo meel walba jooga galbeedka, Oromo ah oo 50 sano, 20 sano nala deganaa, oo sheeganaya reer Shaxaaq, oo sheeganaya Samaroo Siciid. War meeshaa hoyaa laga fiirsado, war hoyaa laga fiirsado, war waddankaasi gacantu ka baxayaaye. Sidaan u lahayn Soomaali dooni mayno iyo Soomaali baan ka goonay, war meel kaloo aan la garanayn baa dad baas baa iminka inoo taliyo gacanta xukunkii ku dhigaya. War waxa laga qabto, war waxa laga gaadho. Haddaan taa laga fekerinin oo nimankaa calan casta ee qurunka ah aan cidna u danaynayn, Ilaahay mooyaan iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa iyo islaamnimadiisa iyo dhaqan Soomaalida waxba garanaynin, ee fawaaxishtaa haddaan layska gaadhin, wallaahi meel xun baa lagu dambayn doonaa.
Wallaahi carruuraha la dhali doono, awowga loo noqon doono, jiilka jiilkiis, wallaahi dhibaataa ku soo socota haddaana maanta isbeddel la samaynin, tirakoob la samaynin, la isbaadhinin. Carruurahan dhali doono, carruurta sii dhalaan, carruurta sii dhalaan, dhulka waa laga qaadi doonaa. Meel kastoo kale ku fakaraysaan ree hebel iyo Muuse iyo Ficiis iyo Fitu, dad badan iminka horta calan cas dadka haysta waa dadkii maangaabka ahaa, waa dadkii IQ-koodu yaraayeen. War hooy laysdaba qabto, war hooy carruurtan dhali doona ha loo tiro, war hooy jiilka jiilkeenna ha loo tiro, war hooy nimankan ha layska qabto, war hooy doorashadan iyo waxaanaad ka fakaraysaan intaad iska daysaan, war nimanka waddanka ha laga qabto, war nimankan ummadda ha laga qabto, war nimankan diinta ha laga qabto, war nimankan ha layska qabto, nimankan Oromada keensanaya. Horta waxaan arkaya, falilah alxamdi, niman baan arkaya Garxaaji soo report ka dhiibay Abiy Axmed iyo Oromada Etoobiya oo yidhi wuxuu faragelin ku hayaa doorashada Somaliland igaday. Hadduu faragelinta faraha kala bixi waayana, dagaal sokeeyaa dhici doona, Geeska Afrika waa holci doona. Somaliland nabadeedu waxay ku jirtaa Geeska Afrika. Waa arkay. Haddaba taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa tan kale ee dadkan misinformationka dadka siinaya le Garxajis dhiiri baa cagaha loo geliyay caynkan sidan. Walaalayaalow, inama yarar baa tihiin. Horta qofka hadduu 20 jir dhaafoba de waa nin weyn. Ministers buu waddankan aan joogno ka noqdaa, way taliyaan, way isdabaraan, guryay degaan, ma garanaysa? Laakiin inagu still waddankeennii waxaad arkaysaa 30 jir, 40 jir hooyadii aabihii la nool. Markaa kolley dee carruurtaasu meel u qaadeenaa, dhowr iyo 40 jir hooyadii la nool baad arkaysaa. Marka ilmaad rayaalow maskaxda laga koraaya. Waar ilmaad rayaalow, kolley niman waaweyn baa tiino, dhowr iyo afartankii kor u dhaafay. Nimankan aan arkayey eele, ma garanaysaa, dhiiri baa cagaha naloo geliyey, Garxajiso caynkanaa la sameeyey, inaa ka daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiiri Muuse cagaha loo geliyey game fiican buu ahaa. Aniga maalintii Caaqil Jaambiir yidhi ciidan ha loo hiiliyo Habar Jeclo, waa la garab istaago, jadhadii baan waa ku farxo. Waad aragtay, waa duuban yahay waxayga eega, kelmad ma odhan, waa afkaan haystay. Sawir kalaa ii soo baxay. Anigu waxaan arkayey, anaa run idii sheegay, anigu waxaan arkayey ciidan madaniya in badan bay doonayna Garxajisow inlaan hala sameeyo airportka iyo meelaha la dejiyey, stopta Berbere iyo xagga. Markii baan waxa ii soo baxdo, waan aamuso, waan ku farxo. Ciidan madaniya oo samaysmaya Garxajis ayaa ii soo baxday. Falilah alxamdi, saan bilaangaranaya noqotayoo saraakiil ugu yaraan 10 qof, sideed qofa ayaa hor fadhiya. Maanta ciidan baan haysanaa, Muuse isma waalwaali karo. Midka si kalena waxbaan idiin tusaya. Waad arkaysana ninkii Riyaraac oo isna qaylinayay oo lahaa sideed sarkaal oo buurta Gacanlibax ka yimi caynka sidana bababa. Ma fahmaysaan? War ma fahmaysaan halkaad kala hadlayo? Si kalena waxaan idiin tusayaa Muuse, waan idiin sharaxay, horaan idinku sharaxay. Muuse iyana Kaahin waxay wateen filan ah isku dhufasho Habar Jecliya Garxajis, oo inta Dhulbaanteen inta Habar Jecle lasoo weeraro la laayo, dabeetana Garxajina yidhahda doorashaan gelaynaa, ay yidhahdaan waa kaa cadowgaan idinku daawaday, idinkoo idin xasuuqay. Markii laakiin lagu dhawaaqay ciidan madaniya, iminka waa kuwan cabaadaya. Waa kan inakaan muxuu u tegay meesha? In ciidanka madaniga la soo eriyo ama Habar Jecliya iyo Garxajis laysku dhufto. Waay iminka ina riya raacyo qaylinayaan. Haddii eeg, my friend, haddii dhiidha cagahay naloo geliyey oo aynu Muuse siyaasaddii dabinkii naloo dhigayay Muuse nala helay, ina riya raac muxuu hadlayaa? Kan kale tuka lagu sheegaya, abwaanka lagu sheegay, muxuu hadlaya? Dadkan qaylinaya Habara waloo dhan maxay u hadlayaan? Way aamusi lahaayeen, waxay oran lahaayeen nimanka dabinkii doonina bay ku jiraana, aamusay oran lahaayeen. Laakiin may aamusine, waa kuwaa qaylinaya, haa, cod bay ka doonayaan, u hiilin maayaan, caynka sidan. Maxaa idinku waxba ma fahmaysaan, Garxajisow? War nin aniga iga kululaa ma jira salaadiinteena iyo siyaasiyiinteena. Waxaan oran jiray way hurdaan, waxa weeyaan waa dameer cawska loo dhigo, caynka lagu shaqaysto oo la rarto. Siyaasadda 100 sano kama fakaraan, shir ma samaystaan, guri munaafaqada lagu karkariyo. Nin iga xumaa ma jirin iminka, laakiinse waan arkaa meel fiican bay maraysa. War markaa waxaan idin leeyahay in maada rayaalo siyaasadda haddaydin fahmaynin, waxaa kale ka hadlo, ka aamus. Meel fiican bay maraysaa. Habara wal inta la socota calan casta Muuse Biixi waa kuwa qaylinaya, ina kaaninta la socota waa kuwa qaylinaya. Sababta loo qaylinaya maxay tahay? Ciidankaa madaniga iyo saraakiishaa samaysta bay diidan yihiin Garxajis. Guul baynu joognaa, barteen doonana baynu la helnay. Muuse iyana Kaahin baa warwaraya. Muuse muu seexanin last 4 nights. Wuxuu yidhi ilowba ilow ciidankaa meesha laga soo raro ama isku dir Habar Jecel iyo Garxajis. War dhiiri buu ku jiraa imika, dhiiri, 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 dhiiri. Marka waynu guulaysanay, beenta ka daaya. Muusa dhiiri ku jira, Garxajis dhiiri kuma jiro. War waan islaami, clipkaan isgaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka.